Calanka waxay qaateen 1dii July ama 60kii Juun, midna lama yidhaahdo, waa iyagu daakhiliyad bay haysteen. Mid baan se idin kormarayaa. Dowladaha adduunku ee Heeg u yaalla faylashu saddex un bay aqoonsan tahay, mid afaraad ma jirto. Saddexdaa route waa inaad mid raacdaa. Waxaa la yidhaha traditional government, kingdoms governmentka iyo kuwa la yidhaha law and order government. Saddexdaa weeyi. Idin siiyo dowladaha la yidhaha law and order, sharcigaa sarreeyaa la yidhahdaa. Waxaa hogaamiye Maraykanka, waxaa ka mid ah Etoobiya, oo haddii aad maqashay iyo haddaad weligaa intaad joogtay waad maqashay, weli nin baa la xidhiyo, suldaankiisii baa u doodaya, meel alanbaqa la yidhahday samaysteen, oo waxaa ka dembi xun ninkay dowladdu xidho ninka u doodaya oo sharcigaa sarreeyaa la yidhaha. Waa sida Maraykanka aad aragtay lagu oranay madaxweynihii dhannaabaa gabadh yar dabada qabtayoo maxkamad baa la saarayaa, isagoo sharaftii waddanka oo dhan sita. Dowladaha waxaa la yidhahdaa law and order, sharcigaa sarreeyaa la yidhahdaa. Dowladda waxaa jira la yidhahdaa traditional government, kuwa isku biiray ama laba gobol oo isku biiray. Tusaalaan soo qaadaya waa Tanzania iyo Zanzibar oo kale. Tanganyika iyo Zanzibar waa laba gobol oo isku darsaday. Marka markay ku heshiiyeen, waxbay ku heshiiyeen: aduu caasimadda qaado, anu waxaan qaadanayaa kan, waxaan qaadanayaa kan, aduu kan. Hadday mid markaa faylkaa waxaa la dhigaa maxkamadda la keenaa. Hadhow hadday isqabsadaan, mid ka midii ka baxdo, waa loo diraa guddi baa loo diraa. Ciddii ka baxday waxaa ku kala go'ay labada wadan ee lagu odhan jiray Zaire, Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville. Labo isku darsaday bay ahayn oo Zaire bay la baxeen. Waa adiga ogaa Kabila waa kii markii dagaaladu dhici waa kii yidhi anu waanu ka noqonaynaa. Xuduuduhu ma isbedelaan, waa sidii 1884 loo dhigay. Hadday laba wadan kala noqdaan, hadhow lama oranayo yaa halkan reer hebelo reer hebel raacaya. Gobollo ka mid ah oo uu Kabila leeyahay waa kuwa Congo Democratic Republic iyo Republic of Congo, waa kuwa u kala noqday ayaa ku jira oo xataa ku dooday Kabila, kuwani waa annaga ahna lasoo raaciyo. Layidhi xuduuddu maalintaad isku darsateen halkay ahayd bay ahaanaysaa, waayo dadka lama xisaabiye, waxa la xisaabiyaa xuduudihii la dejiyey, deegaan ahaan looma xisaabiyo. Dowladaha waxaa kaloo ka mid a dowladda Jabuuti mid ciyaara faylkay ku jirtaa, waxay ku jirtaa dowladaha la yidhaha traditional government, waa reere heshiiyey: adiguna madaxweynaha qaado, ana prime ministerka. Sidaasay u soconaysaa. Weligii nin Ciise ah unbaa madaxweyne noqonaya. Waxaan kaloo dhan waxa weeye maqaarsaarka dimuqraadiga la yidhaha. Nin Ciise ah unbaa noqonaya, nin Cafarna prime minister unbuu noqonaya, ama doqonkooda ha keenaan ama fariidkooda. Dowladana waa dowladaha saddexaad oo waxa la yidhaha kingdoms, oo waxaa hogaamisa Ingiriiska, waa dowladaha boqortooyinku ka taliyaan. Sacuudiga ka mid ah, Holland baa ka mid ah, Belgiumka ka mid ah, Denmark baa ka mid ah, waa wadamada dee boqortooyooyinku ka taliyaan. Marka dowladuhu waa saddexdaa. Marka dowladdan doonaysa curdinka inay ka dhalato Somaliland ama Geeska Afrika, saddexda waa inay mid gashaa, mid afraad ma jirayso adduunka oo la aqoonsanaya. Waa inay markaa aad cidda aad adigu mid raacdo, dowlad oo dhan baa ku taageeraya, ilaan waxaad ka mid noqotay xisbigoodii oo ku dagaalamaya. Marka waxay u janjeedhaa dadka qaar baa moodaya Etoobiya inay xuduud ahaantan ay wadaagaan iyo ganacsigan ka dhexeeya iyo wax yaroo soke ayay ku fikiraan, ama beri bayna caawisay, berigii ay qaxeen baa lasoo soo abaalkeedii baa noo maaha. Waxaa sheekadu waxaa jirta sistamka ay ku dhaqanto Etoobiya ayaynu u dhownahay oy rabtaa inaynu qaadanno. Waxay ka wakiil tahay dowladaha la yidhaahdo law and order, inuu sharcigu sarreeyo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdii yaree curdunkii Inay systemkeeda ku adjust garayso systemka ah law and order oo sharcigu sarreeyo. Ahayn inay traditional government noqotaa dee, oo beelaha degan intay heshiiyaan ay wax ku heshiiyaan. Marka run marka lagu wada hadlo, wax fara badan baa inaga qarsoon, inaga dahsoon. Tee ahayd maxay maxkamadda u tegi weyday? Waa la isugu dacweeyey maxkamadda, waa la yimi maxkamadda, waa anigii idiin sheegay. Waxaa soo gashay wadahadal nabadeed. Dowladihii ugu badnaa maalintii Ingiriiska lagu qabtay shirka ayay ahayd markii laysugu wadiimiyey. Ilaahu naxariista ilaahay naxariista ka waraabiye, uu hogaaminayey marxuum Axmed Maxamuud Siiraayo, waa kii joogay, waa tii la yidhi bal horta kuwan aanu dhisno. Waayo wax alla wax noo yaalla Heeg oo ay ku heshiinay oo ay ka baxeen ama aynu ka baxnay ma jirto. Waanu israacnay, waanu israacnay, demdem waa la kala tegay. Ma garatay?
Waxaad u jeedaa, nacam, waraaqo lama kala saxeexan. Saxiix la'aantii, ha, saxiix la'aantii.
Wax alla waa inuu fayl yaallaa. Iminka mar dhexda ahaydoo naloo diray Tanzania markaanu tagnay, waa kuwii isqabsaday oo waxaa ka yara baxday Tanganyika iyo Sansibaar weeyi. Qaybtii Tanganyika ayaa ka yara baxday, markaasay Sansibaar xanaaqday. Waanuu tagnay, iyagii baa dib isugu noqdayoo markii aanu anagu xuduudihii iyo anagu qaybtaas markaanu xuduudihii soo eegnay, annagoo hawshii wadana, bay iyagii madaxdii heshiiyeenba oo arrintii ka noqotay Tanganyika oo tii Sinsibaar ay u ogolaatay, tiri waa hagaaga qadadho ka baxaba baa la yidhi. Sheekadii sida iyadii horaan ku soconaynaa. Way jirtaa wax lagu heshiiyey, waa inay jirtaa. Ma jirto ayay inaga noqotay. Fayl inooma yaallo. Maxaasee yaallaa? Warqadaha yaallaa, faylkan meesha yaallaa, there is no Muqdisho. Wax Muqdisho la yidhaha kuma qorno oo xorriyad qaadatay. In Soomaali weyn la abuuray 1dii Juulaay uma meesha ku taala, iyo inay 26 June qaadatay Soomaali calan, intaasaa meesha taala. Haddii la isugu dacweeyo, waxaa iskale waxan Somaliland baa ku taala, kuma taalo.
Ina Ismaaciil Samatar werwerkanu muujiyey muxuu ahaa hadda? Muxuu u werwer u muujiyey baarlamaanka dhexdeedii? Uu yidhi hadday tagaan, haddii la tago way baxayaan.
Sooniga anigiiba kuu sheegaya maaha, faylka yaallaa baan ku idhi waa inay 26 June Somaliland xorriyad qaadato, calan la siiyo, Ingiriisku ka baxay bis. Wax kale ma yaallaan, wax kale ma yaallaan. Marka waxaan lagula dhuuqay waa maraqaagii baa rodhidii lagula dhuuqay.
Qurayshow, inaadeen su-aal baan ku weydiinayaa, laba su-aalood weliba.
Ii kala yareeyo, raalli adigoo.
Laba su-aalood kooban baan ku weydiinayaa, iga raalli ahow.
Waayo adeer.
Labada su-aalood aan ku weydiinayo, Qurayshow, waxa weeye Soomaali wax la dhaho 1960kii aa lagu soo wacaya hadda, may maqashaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, wad adoo hadalka, waan ku maqlaya, anoo iska xidhiya, waan maqlaya hadalkaaga laakiin.
Haa, Soomaali wax la dhaho kun sagaal boqol iyo waxa weeye 60kii bishii toddobaad 1deedii ayay dowladnimo United Nation mabaray noqotay, oo warqadeeda waxa weeye aqoonsiga dowladnimo la guddoomay. Dowladnimo ugu horeysay iyo mid uga dambeysay midna toona ma jiro. Warqaddaa waxaa ku qoran su-aasheeda labaad, waqooyiga 1960kii bishii lixaad 6deedii ayaa waxaa loo ogolaaday inay waxa weeye koonfurta ay ku biirto. Sidaasa waxa weeye ku qoran warqadda waxa weeye United Nationka waxa weeye inoo taalla.
Walaal, dee horta iga raallihaw su-aashaada aanan jeclayn inaan kaa dhex galo.
Ah.
Masheekadii maqaaxiyaad igula hadlaysaa mise waxaad igula hadlaysaa waxaan kaa ogahay?
Waxaad iga og tahay baa waxa weeye waxay wada ognahay baa waxa weeye bayn ka wada hadlaynaa.
War ognahay maaha, propagandada waxaa la yidhaahdaa. Aan ku warramo wax fara badan oo
Labadaas su-aal baa ku weydiiyey, waxa weeye bal aqoontaada nooga jawaab.
Hadda waxaa lagu sheekaynayo oo dhani anaa war saxa ku siinaya.
Aya.
Soomaaliya magaca waxaad u haysataa inay ku jirto Somaliland, kuma jirto. 1950-yadii baa waxaa la siiyey daakhiliyad dowlad la yidhaahdo Soomaaliya.
Waa la socdaa.
Imagine waking up to breathtaking views.
Soomaaliya haddaba waa tee? Ma Somaliland baa ku jirta? Waa maya.
Hadda.
Ma hadda ha igu odhan 1950-kii baan ku idhi, magaca baan ku idhi Soomaaliya. 1950-kii ayaa dowlad daakhiliya la siiyey.
Dowlad gaarsiin, dowlad gaarsiin.
Daakhiliyad baa la yidhaha, daakhiliyad baa la yidhaha, waa caadi, adduunka waa la siiyaa oo waxaa la tababaraa oo waxa sidaan jecelahay maaha, sidaad jeceshahayna maaha, siday dhagahaygu ku raaxaysanayaan inaan kuu dhegaystana maaha. Waa inaan sida saxdaa kuu dhegaystaa. 1950-kii ayaa waxa la siiyey waxa la yidhahdo daakhiliyad uu dowladnimada gaadhsiiyo Talyaanigu Soomaaliya. Waa tee haddaba Soomaaliya? Ma Somaliland baa ku jirta? Ma Somaliland baa ku jirta?
Waa tii koonfureed.
Waa koonfur igu odhan, ma Somaliland baa ku jirta baan ku idhi. Waa maya dheh.
Markaas kuma jidho, waa intii koonfureed 1950.
Koonfur ha odhan, waa Soomaaliya dheh. Soomaaliyadii waxaan kuu sheegayaa ilaa iminka inaanay Somaliland ku jirin Soomaaliya kuu sheegayaa. Waxay xuduud leedahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo Garowe gobolka lagu yidhaahdo, wixii xaggaa ka xiga.
De markaas dowlad waxa weeye caalam, dowlad waxa weeye United Nation ma bara ma aysan ahayn, waxay ahayd dowlad waqtigaas weli gumaysi ku jira 1950-ka ilaa iyo 1960-kii bishii toddobaad kowdeedii.
Iyana hadalka isku celcelin, honestly baan kula hadlaya oo daacada. Anu Soomaaliyana ma saarayo pressure aan kaga qaadayo Somaliland kaga jarayo, mid aan ku darayana kugulama hadlayo.
Waxaa leedahay 1950-kii bay xorriyad qaadatay koonfurta.
Daakhiliyad baan ku iri, afkayga haweecin. Soomaaliya waddanka lagu yidhaahdaa waa waddan waxay qaadatay daakhiliyadda 1950-kii, wax uga dambeeyey ma jirto. Markaana markay u dhammaatayna way ka kaceen un Talyaanigu. Xorriyad ma xorriyad.
Waxaa ahaa Quraysho halkaa Talyaanigu muu gumaysanayn markaa, ileen daakhiliyad baa la siiyey siduu ninkan u fahmay.
Soo Anaaba kule anaaba kuu sheegaya waxa halkan u yaalla. Waxa u yaalla in 1950-kii daakhiliyad la siiyey, 10 sanana layidhi waa laydin haynayaa. Weliba waxay ku dhan weliba waxay ku dhan daacad anu waxaan idinku warramayaa wixii jira, markaa isu idinku falaqeeya.
Quraysh. Qurayshow. Qurayshow.
Adeer.
Ninka la dhaho Qurayshow, 1950-kii iskuma diidanin in waxa weeye daakhiliyad la siiyey koonfurta.
Koonfurha igu odhan dee, haduwin Soomaaliya dheh.
Intii Talyaanigu haystay isku wasduubo.
Talyaaniga ma Soomaaliya magaca la siiyey. Dad wax lama siiyo, qof wax lama siiyo. Soomaaliya waxaa la siiyey oo aanay Somaliland ku jirin 1950-kii. Inay laba yihiin markaasaa koogo Soomaaliya.
Inay laba yihiin iskumaba diidaninbaba, adiga wax way dhinac u cararaya, iskumaba diidanin. Ama Soomaaliya ugu yeer ama koonfurta ugu yeer, wax walba ugu yeer, Soomaaliyaba dhinacaaga ku raacaya.
Waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Daakhiliyadda
Haddaba halka ay maxkamaddu waxay haysataa hal fayl.
Dhegeyso, aan dhammaye.
1950-kii baa waxa la siiyey daakhilad baa la siiyey, laakiin ma ahayn dowlad waxa weeye ay United Nation ma bara maysan ahayn oo waxa weeye.
United Nationkaaba mas-uulka sababta horta loo siiya xataa ma taqaanaa? Wadanka lagu yidhaahdo Talyaanigu wadamadii uu gumaysan jiray waa tii Talyaaniga laga guulaystay dagaalkii labaad ee dunida.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Sababaha maya keenay baan kuu sheegayaa. Qasab waxaa lagaga dhigay Talyaanigu inuu siiyo xorriyad. Marka odayaashii uu leeshiiyey, uu yidhi daakhiliyad baan idin siinayaa, waayo pressure baa fuulay.
Aan dhamayo. Kolle inagu haddaynu waxa weeye wax isnidhaahno iyo haddayna wax isano, wixii qoran baa qoran oo waxa weeye inagu halka waxba kuma bedelayno, laakiin inay isdhegeysano baa qurux badan. Waa ka sheekaynaynaa un, ma ogta?
Haya, hay, waxaan ku adar ku yara diiday ee un kaaga dhex galay su-aashaadii.
Aan
Wixii baa waxaad iiga dhigaysaa art, artka ha iga dhigin.
Adigana haygaga dhigin. Yacnaha waxa weeye adiguna taada adigu jecesha aniga hay qaadsiin, ana sida aanu fahankaygu yahay baan u sheegayaa, adna fahankaaga aad u sheegaysaa, moogta? Inagu waxa ina hor yaallo oo waxa weeye
Anigu waxay hor yaallaan, fayli hor yaallaan kuu sheegayaa. Ma kamaradan kuu furaa?
Waxa haa, kamarada ifur. Waxa weeye daakhiliyadda warqadda waxa weeye United Nation member waxa weeye ay ka noqotay 1950-kii. Kamarada ifur waxa weeye Soomaaliya.
Kama hadlaya markii United Nation ka mid noqotay. Marka baan kuri dowladnimo loo ogolaa.
Dowladnimo maxaa lagu helaa? So inaad United Nation member ka noqoto maaha, ma dal baa ku aqoonsanaya oo keliya?
Maya, haa, markay wadamadu ku aqoonsadaan.
Wadanada isku yimi inay ku aqoonstaan, soo maaha?
May, wadamada isu yimi maaha.
Waxa ma aqoonsato dee.
Anaa kuu sheegayaa. Niyo waxbaa idinka maqan.
Waxbaa inaga maqan mase waxbaa inaga maqan?
Wax badan baa inaga maqan. Waxa inaga maqan, United Nationku ictiraaf buu bixiyaa.
Hadda ictiraafkaa sheegaya.
Ictiraafka wuxuu ku bixiyaa haddaynay adduunku ku ogolayn kuma aqoonsanayo, ilaan iyagii weeyaane. Marka ay dowladuhu ku ogolaadaan ayuu United Nationku isu yimaadaa, markaasuu ku dhawaaqaa.
Markay si wadana lagu ogolaado.
I dhegeyso, dowladuhu goormay ogolaadeen xorriyadda ugu horreysay? 26-kii Juun bay qaadatay. Ilaa inta kale daakhiliyad bay ku jirtee ayay qaadatay waqooyigu ama wixii la odhan jiray Somaliland. 27-kii Juun dowladdii ugu hor aqoonsatay Israa'iil bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd, bal Etoobiya waxaad weydiisaa, ma dhegeysanaysaa maalintuu khudbadeynay wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa annagu Somaliland waxaanu aqoonsanay 27-kii Juun, 27-kii Juun baanu aqoonsanay. That's real. Waa runtiisa.
Qureyshow.
United Nationka adigoo dowladda baanad ka mid noqon karin haddaad doonaysid ikhtiyaar leedahay.
Qureyshow, haddii waxa weeye United Nationka adigoo waxa weeye adigoo dowladda aadan ka mid noqon karin ama se aqoonsigeeda waxba uga baahanayn, Latin America waa waxa leeyahay, sorry, dowladdan waxa weeye Chinaha ay haystaaniin oo la dhaho
Kama mid Taiwan.
Taiwan 30 iyo something waxa weeye dowladeed ba aqoonsan ilaa iyo haddana dowlad waxa weeye caalamku aqoonsan yahay maaha. Oo
May United Nationkan aqoonsanayn.
United Nation kuma aqoonsano, waa dowladda waxa weeye la isku haysto oo Jaynuhu waxa weeye uu haysto.
Laakiin dowladaha aqoonsani waxay ula dhaqmaan sidii dowlad, safaaraday ku leeyihiin, caawimada isweydaarsadaan, ganacsiga isweydaarsadaan, wax kasta way samaysaa. United Nationku waxa weeye
Taas laakiin Jaynaha waxaa loo aqoonsan yahay inuu dal ka mida yahay.
War Qureyshow, niyo ninka waad ku daali doontaa raggan reer Soomaaliya.
Waxa weeyaan
Si fiican waad ku daali doontaa ee dhegeyso.
Midda kale Qubrista waqooyi Qubrista waqooyi iyo Qubrista waxa weeye koonfureed.
Mas-uul sare, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waar waxa waqooyi la ma jiraan bas udaa soo gala anaguna.
Waraade.
Anu meesha waa ku rafatay.
Mas-uul sare, dhegeyso, su-aal baan anigu ku weydiinayaa. Quraysho iyo yaradaa mas-uula, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye 1-dii July yay Xamar ka qaadatay ama Soomaaliya yay ka qaadatay xornimo?
Ee gumaysanayay, bal noo sheeg.
Daakhiliyad bay haysteen.
Maya, aniga aan Quraysho iyo aamus, ninkanaan weydiinayaa, waar yaa ka qaadatay, yaa gumaysanaya ka qaadatay xornimada?
Talyaanigii.
Haddaba halkaasay si qaldanta. Talyaanigu muu gumaysanayne, andar waxay ahayd UN taa haysay 10 sanaa la tababaro gaarsii xornimada, intaasay ahayd.
Walaal.
Warqaddu qoray ra-iisul wasaaruhu, warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga waxa weeyaan, Waan ka baxay anigu, waan wareejiyey wadankii Soomaaliya loola jiray, intaas weeyaan.
Talyaanigay u dhiibtay.
Manuu gumaysanay 10-kaas sannadood waxay haysteen xukun daakhiliya.
Anaa kuu sheegaya.
Hadda
Waa bal Qurayshow.
UN wuxuu usii dhiibay Talyaanigu usii dhiibay, weli kama uusan baxsanayn markaas.
Waa bal sug, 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 waa bal sug. Eeg inay Qurayshow.
Dhagaysta, Cali Global la siiya.
Ha, maadan Qurayshow dhegeyso, ma maqlaysaa Qurayshow? Eeg, waxa hadda goor confusion la gala waxa weeye draftkii 1950gii la qoray ee lagu gaarsiinayey Soomaaliya ee dowladnimo qaadato, qodobka article number 1 ugu horeeya waxa weeye waa inay yeelataa border cayiman. Waa number 1 bay ku dhacday. Draftkaasi ma caddaynayo inay Soomaaliya xornimo qaadatay. Inaad ku doodaanba maahaba, Soomaaliya xornimo may qaadan, waynu ognahay. This is reer Soomaaliya kaa dhicin kari maysa, waa impossible. Aniga weydiiya, because mentality iyo soo shaqeeyaan baa aad u adag. Waxay u haystaan sharciga si iyagu doonaan inay u safraan. UN-tu aqoonsi ma bixiso. UN waa lagu biiraa. Dowladaha loo daayay inay aqoonsi bixiyaan, wadamadaa bixiya aqoonsiga. Way saa u fahantaan. Hadduu qofkii wixii garanaya waa dhibaato, hala murmina.
Walaal, waa halka aanu annagu iskala keeni laanahay dadkan. Marka aan leeyahay war heedhaha, war waa sida ururka Jaamacadda Carabta, anoo Caraba ayaan ku biiri karin oo ka bixi kara.
Exactly, waa runta, waa ku raxsan 100%.
Ururka Midowga Afrika dee xeer baa halkan yaallay, adeer, aan ku warramo.
Laakiin dadka Ah, ku soco.
Waxaan idinkula hadlayaa waa low, ma aha fikirkayga aniga dee Quraysh ahaan ma aha. Waxna waan kuu sheegayaa, fikirkaygana waa gooni. Markaan waxa sheegayo waa wax inaan sharciga sheegaa. Markaan fikirkayga hadlayana waa inaan fikirkayga kuu sheegaa. Inay Soomaaliya dowlad noqoto, in la aqoonsado, in waa fikirkayga taasi iyo waxaan jeclahay. Laakiin marka aan ka hadlayno sharci, the law is law. Sharcigu waa sharci, wixii qoran waa wixii qoran. Aniga iminka halkan aad soo gashay, anigu sharci yaqaan miihi. Meeshii aan ka shaqeeyay maxkamaddii xeer ilaaliye miihi. Waxaan ahay civil engineer baan ahay. Waxaan qaybsanahay qaybta kale.
Qurayso, Cabdisamad ma istaqaaneen?
Qaybta kala xadaynta. Waa nin madaxaniyo oo qayb dhan haysta oo xeer ilaaliye ah.
Cabdisamad anigu faamilkayga weeye.
Waa nin aad waa malaha sheekada laba dhagood baan u dhigin. Markaan hadlayay waxaan u sheegay dadka inuu nin caynkaasi meesha ka shaqeeyo, weliba 840 shaqaalaha baanu nahay.
Waaga.
Maya, kaasi muhiim maaha, laakiin waxa weeye Quraysh oo dhegeyso.
Wala adeer kuu sheegaya, anigu qaybta kala xadaynta xuduudahan jooga. Markay laba wadan xuduuda, Eritrea iyo Ethiopia markay isqabsadeen, kuwii loo diray baan ahaa. 14-kii qoladii ay ee bamku la qarxi jiray ee baabuurka raashinka uska ka qarxay baa ka mid ahaa. Waxaan markaa kuu sheegaya, aniga iminka xuduudahaad soo hadal qaatay, daboor dhariska waxba lagama bedeli karo. 1884-kii la sameeyey lagama bedeli karo waxba, laakiin gobol gobol wuu ku darsan karaa.
Xuduudaha Afrika goormaa la jidiyey?
Markii it was 1887 baa la dhameeyey oo la qaybiyey.
Taa gadaal ugu noqo 1963-dii. Xuduudaha waxa weeye Afrika sida ay ku joogaan gadaal looguma noqon karo, lama dhihin.
No, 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 no. Quraysho ida. Quraysho ida, anaa isfahmaye. Quraysho.
Waa sharciga qoran.
Quraysho Yusuf. May, may, may.
Waxa weeye Union.
May, may. Oo dhegeyso, may, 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 dhegeyso. Eega, dhegeysta, xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti.
Ama ka qayli ama ha ka qaylin, waa sharci qoran weeye oo yaalla.
May, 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 waa si wariye sharciga gacanta ku hayso 18 1884
Anigu gacanta ku haya, African Union baa ku haysa.
May, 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 dhegeyso, may, waa ka ada akhraya kuma qornay. Xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland waxaa la sameeyey 1888 ka la sameeyey.
Somaliland iyo xuduud u dhexeeya iyo Jabuuti maba jiraan baba.
Haa, wuu jiraa, wuu jiraa. Danayo naga aamuniyo, war waxan maxay ahaayeen? War naga aamu, dadka wax u sheegnay.
Xuduudka waxa la sameeyey 1887 baa la sameeyey. Marka eeg haddaba.
Wax Somaliland oo dowladda ma jirto. Soomaaliya dowladda
Waaryaha, waaryaa, waar Soomaaliya wax jira ma jiray. Soomaaliya waxay ka taban ognahay isugu xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo
Qubayso, dadkan adaa aqoontaas u leh waxa weeye u sheeg sida xaqiiqada ah.
Waana Waarba ilaaha, waarba joogso, joogso, waa badala isu deena xusooyo. Xuduudka u dhexeeya 1897 baa la sameeyey, ka u dhexeeya Jabuuti, Somaliland iyo Ethiopia. Ka Soomaaliya iyo u dhexeeya Somaliland waxaa la sameeyey 1897 ka la sameeyey. Waxay diidan yihiin iyagu Soomaaliya was part of Ethiopia, including Ogaden. Talyaanigu gacantu ka qaato wax Ethiopia ka mid ahaayeen. Ethiopia iyo Soomaaliya, Ethiopia iyo Soomaaliya xuduud ma wada leh. Waad ogtidaa Switzerland weeye. Waatay ku fashilantay inaan dowlad la siiyo oo Somaliland lagu soo daray weeye. Tii bay rabaa inay been ka sheegaan. Waa been bay ku qoreen 1958 bay ku qoreen, buu ku qoreen in the UN. Weliba Talyaani baa ka caawiyey. Soomaaliya jiri jirtay oo la kala googooyey. Oo maanta wuxuu ku leeyahay waqooyi ku leeyahay adiga sigistigay waxa kamid la soo saaray. Waqooyi waxa la ma jiro. Waqooyiga Soomaaliya waa Garowe. Somaliland maaha. Taariikhda iyo loo ha dhameeyo.
Bari Garowe waa waqooyi, waqooyi bari waaye.
Waar maya, sug, sug, sug. Waqooyiga Soomaaliya waa Garowe. Waxaan kuu sheegay waxa weeyaan, Qureyshow, xornimada sovereignty-ga dalka Somaliland la yidhaahdaa iyo aqoonsiga politicalka sovereignty bay Somaliland leedahay, Soomaaliya male. Taadii bay sheeganaysaa ilaa ana Soomaaliya, Somaliland baa Soomaaliya ah.
Waar habeen dambe Waar habeen dambe ma kula soo hadalsiiyaa ka ninkan aad leedahay ilmaadeer baa noo waa xeerlaaliya halkan ma soo fadhiisiyaa?
Waa soo fahamtay. Waar kani dee kan dhegeysan.
Telefoonkiisaa la hayaa, waa nin faamila dhahaba.
Iida Caliyow, habeen dambe halkan ma soo fadhiisiyaa?
Maxaaba soo fadhi, annagaaba isla hadlaya.
Dee haddabay walaalow, haddabay ma marka caatifada iyo aynu ka hadlayno iyo dee
Qubayso, su-aalaan ku weydiinayaa. Anigu macaadifadanaya, anigu sharciyada jiraan ka sheekeynaya. Waxaan ku weydiinayaa, ma wax la dhaho hadda Somaliland oo Jabuuti xuduud leh baa jidha, mase wax Soomaaliya la dhaho Jabuuti xuduud leh baa jidha?
Horta haddaynu ku murno way jidhaaye ma jidhadii aad sheegaysaa.
Su-aalaan ku weydiiyey inaad iga jawaabto, maadaama nin aqoon leh baa loo baahan yahay.
1887.
Kuma weydiin aniga taariikh.
Dee waxbaan kuu soo wadaa ayaa
Taariikh kuma weydiin. Waxaad leedahay nin sharci yaqaanaan ahay. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, ma wax Somaliland dhaho, Somaliland dowlad la dhaho oo xuduud leh baa jidha baan ku yidhi Jabuuti, mase dowlad Soomaaliya la dhaho xuduud leh baa jira Jabuuti? Labadaas su'aal ka jawaab, haa ama maya.
Mas-uul horta Mas-uulow, dhegeyso, horta mid baa kuu sheegaya. Waxaan xuduudka leedha ayaa sameeyey.
Yaa.
Cidda samaysay ma taqaana marka hore?
Gumaysi baa sameeyey.
Ninkii sameeyey waaguu sameeyey, macnaha inaad si dheer u sheegto.
Waxaa idima weydiin dee.
Maya, is ii kaadi, macnaha inaad wax fahanto isku yarday. Xuduudkan nimankii
Markaa waxaa fahansinaysa oo markaa su-aasheeda ka jawaabi kardhaan.
Maya, isugu anaa ka jawaabaya taadane. Dhegeyso, marka hore waxaad fahantaa nimankii Cadaankaa adduunka qaybsaday, marka iyagaa adduunka dhan walba mid walba siday doonayaan ka yeelay, halkay doonayaanna xuduudka mariyey, halkay doonayaanna dhinacay doonayaanna weeciyey.
Jawaab ma haystaa?
Xuduudkaa ay sameeyeen berigaas ayaa ilaa hadda lagu dhaqmaa iyagaa.
Xuduudda dowlad Xuduudda dowlad baa loo sameeyey, soo maaha?
Soomaaliya dhegeyso. Ma ii kaa dowladnimada hay dambayso. Horta xuduudka inaad fahanto isku day. Mar eeg qaraska tuurka laguu sheegaya waa kaas. Horta marka hore fahan xuduudkan laguu sheegaya, fahan.
Xuduudka yaa xukumay?
Talyaaniga iyo Ingiriiska xuduud baa u dhexeeyey. Faransiiska iyo maxay ahayd tooley, Faransiiska Jabuuti fadhiya iyo Ingiriiska xuduud baa u dhexeeyey. Ingiriiska iyo Talyaanigana xuduud baa u dhexeeyey. Miyaa taa diidantay?
Yaa xukumay? Dowladee xukumay xuduudkan?
Dee kuwii sameeyaa xukumaya waa markaa fadhiya baan ku leeyahay. Intaan ka tag xorriyadda iyo waxaan ka tag ka hor.
Waxa anu kaama sheekeynay, dowladnimadii baan ka hadlaya aniga.
Maya, dowladnimada hay dambayso, marka dambe dowladnimada soo noqonaya.
Dhulkii la gumaysan jiray dhulkii la gumaysan jiray waan garanaynaa anagu.
Laakiin horta taa Horta taa accept garee.
Taas anagu su-aasheeda uma baahnin. Markay dowlad yeelana baan sheegaya. Dhulkan yaa dowlad u ahaa? Xuduudaha yaa sharci ugu dhacay oo dowlad u noqday gumaysi ka bacdi?
Gumaysigii ka bacdi.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Dowlad la dhisay oo illegal ah ayaa lagu shaqaynayay for 30 years.
Waa waxa ay u noqotay failed state. Waa saa fahantaa. Dadkan ma arkaysaan, aad wax sheegaysaan ma fahamsana.
Dowladdu waa taa joogta dee, dowladdu waa taa calankeeda United Nations saaran yahay.
Soomaaliya May dhegeysada, waynu ognahay waxa ka shaqeeya UN. We know that.
Weli jira.
Aqoonsi ma haystay adigu, waan ku ogahay inuu aqoonsi ma haystay. Waxba meelaha ka sheekaynin, been baad ku akhriyaysaa. Waxa ku jirta chapter 7, we know that. Waxa la cararaysa maanta arkay professorkii hadlay, wuxuu yidhi muftaaxa weyn wuxuu yaalaa buu Somaliland. Waan arkaynaa, waanu garanayna waxba ha isku daalin.
Calanka Soomaaliya United Nations buu ka buu ka barbaraya.
No, listen. Calankana Dhegeyso, calanku ma caddeeyo, dowlad ma sheego. Calanku waa maro la tuuri karo, laakiin legally waddankiinu soo Etoobiya kamid tihiin waa soo fahantaan. Etoobiya waxay doontay waa waxay nagu imanaysa waxa weeye ma haysataan wax legal oo saxa oo iska
Raax sharci ma haystaan meesha, caadifad baa ku haysan. Khayr badan baa idin rajeynaya.
Maya, waa salaamu calaykum, naga tago. Waxa dhacday markaasi dadkeena hadiyo goor waxaa jira.
Waa
War may dowladnimada Soomaalida ayaa ku samaysmatay sidaas ee caadifadaad sheegayso.
Mas-uulo barasho wanaagsan.
Waa dad caadifad iskugu tegey.
War waa majeertan, waa majeertan, waxba aqli male, iska daaya. Waxa ku soco dhibaatada tale waxa weeye.
Cayahayna ku bedelin.
Daaye, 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 daaye.
Anigu aqli kuma ogidi, waan aqaanaa ila waa munaafiqiintii ee waxa ka soo waxa weeye dadkan
Cayahayna ku bedelin. Loo hagaajiyo.
waxay akrinayaan iyo waxay akrinayaan waxa weeye iyagoo ku jira chapter 7 ku jira oo arkaysa inay yihiin zero yihiin. Waa ninka ka hadlaya wuxuu fahamsanayn to be inay UN la fadhido oo la quudinayo oo lacagtiisa la siino lagu been sheegayo ayuu rabaa inuu la dhacyo inay dowlad yihiin. Dadka reer Soomaaliya waa inay fahantaan dadkan dowlad maaha.
Waar iyagu
Maamaa Soomaaliyeed baa waxay xaamilo iyada bilatasata.
Waar isag maba ogolo oo waa Puntland baa la yidhaahdaayo. Innaga markay nala joogaan unbay libaaxiye inoo Soomaali weyn inoo yidhaahdaane. Ilaahuma mid Hawiyaa soo qabta inta tolkuaba geeriba soo qabta. Wallahi inuu odhan doono annagu Puntland dowlad gooni aanu rabnaa. Marka daa, anu waan jeclahay, wallahi Waan jeclahay anugu.
Ku badisaa.
Daaye, daaye. Mas-uul, barasho wanaagsan.
Masuulow, waqtigana ha naga luminin.
Warajawa
Masuulow, waqtigeena ha naga luminin, isma fahmaye. Taada hayso, waqtiga ha naga luminin.
Weriye caawa meel soo
Quraysh baan doonaya su'aal weydiiyaano. Quraysh, waxaan malaynayaa adu xagga technicalka tahay, engineering Soma civil engineer.
ayaan qol soo koray. Anu civil engineer baan hadaa, ha.
Ah, okay, waan gartay. Waayo technicalkii baad ka sheekaysay, technical institute. Okay, good. Horta niyo kuma darsan Waan waxaan ku weydiinayaa
Quraysh, maxaa tiri?
Falay soo sii
meeshan Heeg la yidhaaho.
Arrinteena halkaa inoogu xidh.
Aye Quraysh.
Ama dacwadaha ma dowladun baa geyn karaa mise dad, mise dee jabhadaha geyn kara, gobollada iska geyn karaa, ciddii doontaaba may geyn kartaa dacwadda?
Dacwadda Heeg miyaa marka loo dacwoonayo?
Aa, marka loo dacwoonayo oo kale.
Walaalo, horta runtii waxaa toos u geeya sida caadiga horta waxaa jirta waxa la yidhahda gal dacwadeed. Marka gal dacwadeed la furayo waxaa lagu soo oogi karaa dadku waxay u haystaan runta inay maxkamaddu dee xukunto dee dowladaha. Waxay xukuntaa 13 qaybood oo qayb waa ganacsiga.
Waa nin mayka xil MKO, mayka xil, maykaagaa qaylinaya.
Hada qofkan weelka xalaya waa kee? Waxa qofkan
Qof baa weelkii nagu dul xaalaya, maanu mishiin lahayn u maydhaa. Ha, okay, muud aan yaro wada galno. Horta waa 13 qaybood maxkamaddu, walaalo. Qayb waxaa la yidhahdaa ganacsiga, qayb waxaa la yidhahdaa kala xadaynta xuduudaha, qayb waxaa la yidhaahdaa siyaasadda, qaybtu waa si qayb waa qaybta shuruucda. Way fara badan tahay. Marka cid walbaaba iminka masalan markan ay dacwoonayeen markii Muuse laysku dayayey in la dacweeyo, genocide baa dhacay bay sheegayeen niman G31 la 21 la yidhaahdo oo ah dadka iyo kuwada xidhiyi madaxweynayaasha. Hadda naga qabta biyaha.
Waay, qofku waa kee? Qofku waa kee? Qofku waa kee?
Ha, okay, hadda muud
Dadkan daadinaya waa haddaydan
niman la yidhaahdo G. Okay, hadal, hadal walaal, la yara hadal group.
Maya, yacni muudka gala baan leeyahay. Haddaydan muudka gelin waan idin daadinayaa baan ku iri dadka muudadka ka soo baxayo. Imka qofkan MK qorantay waan geliyey muudka.
Okay.
Injineerkuna muudka wuu ku jiraa. Marka
Intiina kale ragga iyo intiina kale idinka wada hadlaya.
Ah, inaan is dhegeysanaa qurux badan. Waxaa jira niman la yidhaahda G21 oo xaruntoodu tahay Nairobi isugu yimaada. Nimankaasi waa niman ahaan jiray prime ministers iyo ama madaxweyneyaal hore ahaa ama wasiirra ahaa, oo markii ay dowladda ahaayeen waxay ku xidhnaayeen meel walba
Qurayshow, inaadeer, inaan dooda kaa qasaba doonayo. G21 dadkeena qaar baa ku odhanaya wax G21 lahdaa ma jiro. Dowladii hore waxaa ku dowladii hore waxaa ku maraacin jirtay, waa beentii heego. Arrintan G21 ma wax jiraa mise waa waxaan jirin?
Waa wax jiro oo weliba caalamku wax ka maqlo. Ilaan waxay ahaayeen prime ministers, waxay ahaayeen wasiiro, waxay ahaayeen madaxweyneyaal, waxaasoo dhan weeyaan. Marka waxay haystaan Twitteriska iminka dee egasi wax saasa loo bedelay oo dhan bay haystaan oo ay connect la leeyihiin baarlamaanada, maadaama ay dowlad ahaayeen. Waa dad wax laga maqlo oo wixii ay ku shubaan aanad ka shubi karayn. Dowladdii hore ee Somaliland waxay la kulantay waqaaba qowseyni, Ilaahay baana ka saaray iyo aad adayga madaxweynihii xilligaa joogay waa kan dhiikarka qaaday. Meel walba way ka xidheen, cid walba way ku soo direen.
Quraysho, aan kaa dhex gale, miyayna Jabuuti u hayn hordhac u hayn iyadaa daba socotee leene?
May, G21 kuma jiraan iyagu.
Kama jiraan, laakiin siyaasiyan Soomaaliya siyaasadeeda.
Taas waa arrin kale, laakiin nin ciddan dhiigga ninka ka yaraysay Jabuuti waxa ay la jirtay Somaliland. Qasab baa laga furay.
Quraysh, G21-ka yaa weeye?
Masuulow, nadaa inaadeer, masuulow.
Weeyaan, walaalo, waxa weeyaan, waa niman ahaan jiray Waa niman ahaan jiray prime ministers, wasiiro soo
masuulow adeer nadaayo iska hana waqtiga hanaga qaadan ninkaan dhegeysanay.
Waa Soomaaliya oo dhan isugu jiraa base hal qabiil ah?
maray. Waxay u badan yihiin hal qabiil. Dhowr nin oo ka mid ah qabaa'ilka kalena way jiraan, laakiin supporters u ah, laakiin waa hal qabiil waxa wadaa, waana dad wax laga maqlo. Not joking, maaha dad ciyaara. Marka
Waa runtaas, laakiin dee Twitterka waan la dagaalanaayo, been been bay qoraane. Laakiin dee mafaatiixdii kala hayaan.
Codkoodu waa dad uu meel dheer gaadhayo ee xaqiiqada layskama indhasaabo. Waa dad codkooda iyo qoraalkooduba meel fog gaadhayo oo wax lagu qaadan karo.
Goormay soo baxeen? Aan ku dhex geliyey.
Dee goormay soo baxeen? Dee waxay soo baxeen markii hore anaa kuu sheegayaa. Waxa weeye nimankani waxay u aasaasmeen xilligii Somaliland kor ay u kacday ee la keenay arrintii Maraykanka in uu Maraykanku ku sameeyo dhoolatus Berbera ayay waqiiqdu bilaabay.
Ma laga yaabaa ilaa DP World yacni marba hayso soo tareen oo yacni xoog ha soo yeesheen inay ilaa DP World
Waxay soo baxeen dadkani oo ay ma maqli jirtay Sahra Axmed baan Ilaahay u naxariistay, maalin baan dhegaysanayay iyadoo la wareysanayo. Markaa waxaa la yidhi, Saare, goormaad fanka bilaabto? Waxay tiri, waxaan qaaday heestii caynkaas. Masaa la dhegeystay iyadoo cod kale leh, dhawaaq yaroo dhuuban leh. Haddana waa saa oo Saaray markaa ma cod adaa codkaasi wuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Hereri miyuu ahaa, ma codkaasi ma adigaa buu ku yidhi, si kala dhawaaqa ugu yidhi meel dheer ma gaadhaye. Hadeeg markii dambe waxay soo saartay laba heesoo kor bay tiri, heestaasi markaan qaadayana waa markaan doob dilaacsaday bay tiri. Way iga hooseysa, been kama sheegayo. Waxay tiri waa markaan doob dilaacsaday. Markan ay soo afka kala qaadeenay adduunkii si cad u hadleen waa marka ay arkeen in ay libaaxii muxuu yidhi alamtaruu lahaayo alamtare soo dhaaf. Markii la yidhi wadaadkii uu lahaa, markay alamtare soo dhaafeenay gaadheen in la yidhaahdo dhoolatus military baa lagu samaynayaa Geeska Afrika, weliba Somaliland, weliba Berbera, waa markaa markay afka kala qaadeen.
Ay waxoodiiba sii daayeen.
Ee Miisaaniyadda Maraykankana laynagu daray.
Dhegaysta, markaasay adduunkii intii ay wasiirra yaqaaneen iyo intii gaari karay codkoodu, yani markaasay doob dilaacsadeen. Waa halkii Saare Axmede ay afka kala qaadeen. Waana dad wax laga maqlayo, yaan la yaraysanin. Heer buu gaadhay madaxweynuhu markaa inay habeenkii ku soo dhacaan 14, 13 wasiir ama madaxweyne inay la hadlaan. Haddaad wax ciyaara u haysataan, marka nimankaasi waxay gaadhsiiyeen ilaa inays yidhaahdo ha la keeno inuu genocide sameeyey. Dowladihii waaweynaa bay gaadhsiiyeen inuu genocide geeyey, sameeyey, inuu dad baabi'iyey. Wayna beenowday. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: maamulkaasi aan adduunka laga aqoonsanaynin miyuu ka baxay borderkiisii? Hadduu markii Garowe wax taabsiin lahaa, dib looma arkeen Somaliland. Marka ay Heeg lagaa dacweeyana, dadku waxay u haystaan inta Muuse loo yeedhay loo Muuse kaalay, sidii Quraysh oo lasoo dacweeyo kaloo maxkamadda madaniga ay u haystaan. Tallaabada horreysay qaaday Heeg waxa weeyaan waddanka ganacsigay ka xidhaysaa. Laba, duulimaadyaday ka xidhaysaa. Saddex, dhaqdhaqaaqa madaxda waddankaasi oo dhan baa la xidhayaa. Cid alle cidda xidhiidh laloo dhan baa lala hadlayaa, qoraal loo samaynaya. Waxaa laga dhigayaa waddanka isolated. Waddankaasi isolated buu noqonayaa totally markay bakteen, sidii Suudaan ku dhacday oo kale, sidii niman badan oo dee madaxweyneyaal ahaa, sidii Sadaam Xuseen, Khadaafi, oo dee dad weliba dhaqaale waddankoodu leeyahay ahaayoo kale. Taa waa laga wada howlgalay.
Qurayshta waa fiican tahay, isfacan waa wadaa ku weydiiyo. Ilaa maanta maadaama aad joogtid xaggaa joogtid, ICJ ga joogtid, wax reer Somaliland oo ka socda dowladda oo ICJ ga intay yimaadeen wax ka furay amba dood ka furay amba inay wax soo ma jirtaa mise wax ma jiraan?
Waxaan ku yidhi dacwadani horey u timi malaha niyo hadalkayga hore wuu ku dhaafee.
Kuma jirin marka hore.
iyadoo Ay galkii dacwadeed la ogolaaday, waxa la yidhaha gal dacwadeed baa la furo. Haddii gal dacwadeed lagu furo, weliba Somaliland waxaa ka bixinayay lacagta looyarka, maxkamaddaa bixinaysay, le iyaga waa lasoo dacweeyey ayaa ka bixinaysay, Xamarna iyadaa iska bixinaysay. Waxa ay ku dacwootay Xamar, ku dacwootay Somaliland wada hadal baa noo socda, arrinkayaga dibaddaan ku dhammaysanaynaa. Somaliland they accepted. Ma maqli jirtay siyaasaddu waa maray kaa murgacato, way ka murgacatay.
Quraysho, halkaas su-aal ku weydiiyo. Kiiska yaa marka hore maxkamadda geeyey? Ma Somaliland baa geysay mise Soomaaliya?
Waxaa geeyey hay-adaha caalamiga ah ayaa soo labada wadan markay isqabtaan. Waa tii la isugu yimi meesha la yidhaahdo bahashii maxay ahayd, iyadoon wada hadli jirin xilligii Siiraanyo, waa tii la isugu yimi London. Marka waxaa la yidhi keegumaad ku kala bixi kartaan idinku, saasaad ku kala baxaysaan.
Ah, waa markay na hoos martay markii dambe inagu nidhi.
Waa marka ay tala inaga oostay.
Markaasay naga hoostay.
Ogolaashiyihii ay
Weydiinayaa. Qurayshow, Qurayshow, adigu meelaha dadka marka u shaqeynayaan waxa ku waajiba amba dad nin Yurubiyana baan hay.
isugu
Marka waxa qofka ku waajiba inuu afkiisa xidho. Adigu may suurtagalta inaad inta dalka timaado shir jareed qabatood waxa u caddayso? Waayo wadahadaladii bay furayaan dowladda iminka joogtaa. Xirsimaaliweed buu sheegay haddii wadahadadina la furana waxa weeye wax la yidhaha aqoonsi. May suurtagal inaad arrintaa caddayso intaad dalka timaado shir jareed qabatood u caddayso dadka?
Horta nin aniga yidhi dadka iska dhex saar baa la odhan jiray. Waan imaadaa anu waddanka, wixii waajibkayga ah ee ku kordhin karo umaan ku kordhiyaa, laakiin inaan
Waxaan sheegaya, eeg eeg, anigu markaan wadamada Yurub ka shaqeynayna mararka qaarkood anuu translation baa ku shaqeyn jira. Waxa la yidhaha baa jira inaanad hadli karin dee, ama aanad, maadaama wax meel government publica u shaqeyso laguma ogola inaad media iyo waxyaalaha qaarkood ka hadasho. Taasaan ka hadlaya.
Runtii way i yaqaanaan.
Midda kale ma yihi political figure ma yihi. Inaan siyaasad
Ma istaqaanaan Maxamed Yuusuf oo kabtan ciidamada Mariinska Holland, ma taqaanaa?
Maxamed Yuusuf de waan aqaanaa.
Waay, waan isku darsanaa, hadhow telefoonada kala qaadan waaye.
Maxamed caadi waan aqaanaa. Ina Cabdisamidkii maalintii yarkii Jibriil Abokor maalintii dhaweyd dhintee engineer pilot ahaa, anaa gacanteeda ku aasay isagana. Halkan nala joogay. Dee in badan baan waddankan joogay.
Soomaaliya, channel socodka Somaliland la geen karaa Hague tii lagu sameeyey dheerkii wixii ka horreeyay lagu sameeyey.
Privateka inaga daa, korkaa gooso waxaan
Soo dhamaatay, inagoo dushan ka wadan hadda korkan ka xaadinaynaa.
Anaa kuu sheegayaa, markii baarlamaanku madaxweynuhu baarlamaanku madaxweynuhu soo jeediyey, baarlamaankuna ogolaaday ee uu qodob sharciya noqday ayuu kaahirkiisu dhammaaday. Haddaad waddanka timaado imaado, intaan microphone meel ku dhajisto maalin aan dadka muxaadaro u qabto oo idhahdo waa qalad wada hadalku, waxaan meel kaga dhacay sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaalay, xarig baan msan karaa.
Waa sax, waa fahansantay saas macnaha calaashaan, laakiin marka ra'yi ahaan imika saa weegto.
Sharciga waa sharciga dhawaan sharciga wada hadalka dhawaan baa baarlamaanka golo guurta dulaaleen inaan la socotaan ma garanayo.
May lama laha, lama laha.
Markii
Way laaleen, way laaleen. Madaxweynaha u soo jeediyey wadahadalka in la joojiyo, dabeedna way laaleen.
Ma Muuse mise Cabdiraxmaan?
May, Muuse.
Muuse.
Sanadkii u dambeeyey weliba.
Walaal,
Sanadkii u dambeeyey.
Qodob dastuuriya ayaa waxyaabaha qaarkood
Maya, taa baarlamaankaa laali kara, guurtida ma marayso. Run baa wanaagsan.
Alqasti weli wuu inoo yaalaa qodobkaas.
Inoo yaala qodobkaas. Waxaan Quraysh wala waxaan ku yar weydiinaya, ma su-aashayda waxay ahayd, laakiin sow pointiga inaynu qaadno maaha sayn doonaba aynu dowladdeena ugu dhaadhicin ama ugu sheegnay.
Maanta oo kale horta dee nin maalinba tamartaadu meel bay joogtaa. Xilligaa madaxweynihii joogay, radiallahu canhu, ilaahayna naxariis jannaha ka waraabiyo, wuxuu ahaa markuu arkay waxaa qofka ku kalifay inuu wax ku kaco, markuu cidda uu ka soo horjeedo uu arko tamartiisa ayuu istijaabiyaa. Kooxuhu markay kubadda ciyaarayaan, kooxda markaad og tahay sida ay tahay ayaad ugu soo diyaargarowdaa. Wuxuu ugu diyaargaroobay xilligaa dadkii koonfur hogaaminayay in ay yihiin dad ardaydiisii oo kalaa uu wax walba ka qaadan karayo. Sababtu wada hadalka u furay, wuu ogyahay inaanay koonfuri marnaba ku odhanaynin qaata, way go'day waanu ogolaanay, marnaba inaanay odhanayn wuu kaa ogaa. Se wuxuu ku xisaabtamay tamartiisa iyo cidda uu yahay. Ubadkiisa oo kale ayay noqonayeen dadka uu la fadhiisanayay. Nin maya ku soo celin karaya kumuu jirin. Ma Sheekh Shariif baa ku odhan karaya intuu soo hor fadhiisto ilaa marxuse marxuumkii dood la doodi karaya ama wuxuu sheegi karaya? Maya, wuxuu yidhaa haye buu lahaa. Xasan Sheekh buu ahaa, haye buu lahaa. Marka isagu stepka uu qaadayay isu soo development waa horumar bay ahayd, waanu ka sameeyo miisaaniye, wax kasta wuu ka wiciistay, wax kasta wuu ka wiciistay. Laakiin wuxuu yidhi dee ninkii jiray ninkii yidhi inaan nimcada lagu waaray waan garanay, in kuwii oo kale ka soo hoos baxayn ayaa ku xisaabtamay oo ay kuwa iyaga la leefali soo bixi doonaan.
Marka nimcada inoogu jirtay ma waxay ahayd mashaariicda Soomaaliya la siiyey inuu qeybteena qaadano?
In aynu wax walba ka madax bannaanaano ayuu ka keenay.
Dee ma jirin, ma jirin.
Abti oo dhegeyso.
Inaadeer muwaadin baanahay, dalka waanu dhun daloolaa. Deeqaha aynu qaadan jirnay, Ilaahay u naxariistay dowladdii Axmed Siilaanyo, waxay noo soo jireen Soomaaliya. Inaadeer xoogaal baanu nahay, wax walba ma qaadan karno.
Waay. Mustafa, May Mustafa.
Laakiinse ina Biixi weeye ninka joojiyey deeq Soomaaliya soo inay qaadato Somaliland, waana go'doonkuu galay.
Sax wey.
Waa inaan isu sheegna xaqiiqada.
Isagu baan ku yidhi xilligaa inuu kuwan wuxuu doonaya ka qaadan karayo, uu marsiisan karayo waxa aan ka ahayn, horta wuu ogaa.
Muxuu Ilaahay ha u naxariista. Maanta inaynu soo hadal qaadno waa khalad, siyaasad kaga hadalna, laakiinse maxaynu ka faa'iidnay?
Inaanu ku
Maxaynu ka faa'iidnay?
Walaal, Kulley step kasta khasaarihiisa disadvantage advantage buu leeyahay, soo maa?
May, hal faa'iido aynu ka helnay ii sheeg.
Anaa labadiinaba idin fahmay.
Dowladeenni waa la qaatay.
Quraysho wuxuu u jeedaa macnaha anaa labadiinaba idin fahmay saan u arkayo, bal haddaan qiyaaso macnaha imika mar waxa dowladii waagaas Soomaaliya waxay lahayd macnaha wax walba naga qaata, laakiin wixii aan ictiraafayn macnaha wax kasta waa idin ogollaa, waa idin siinaynaa, laakiin waa warqad xaggooda soo martay, laakiin bal hadda eeg halkaasina halkii dadka uga dhacayna macnaha.
Absolutely. Absolute.
Mustafa iyo Quraysh aniga hadaba.
Way yar
Anigu sidaa may ahayn idinka
Haye.
Saamee.
laftigiina waxaad Bal hadalka soo dhiga, aniga laftigaygu qaybtayda aan qaatay basta hadalkaasaan u soo baxay.
Quraysh.
Maxaynu ka faa'iidaynaasaa ay soo saartay? Bal ku socon
Wax la isu gegeeya wax leelaa.
Quraysh, dhegeysta, dhegeysta. Eega, inanku dee si noo hadlay garanay, laakiin markay noqoto siyaasiyan noqoto mabda'a ah Soomaaliya aan la hadlo, odagu horuu aaminsan intuuna waddanka madaxweyne noqon. Khaladka dhacay waxa weeye Silaanyo anu waxaa maqlay la ii sheegay inuu yidhi waddankii meel xumaan yaan ka riday hadalka waa laga hayaa, rag baana ii sheegay wixii socdeen waan la soconay, anagu aad baan la soconay dadka meelaan jooga.
Muxuu yidhi? Bal kelmadaa ku noqo, muxuu yidhi? Allah yarxam.
Waxa ii sheegay aniga, maxaan ku radaa, maasha Allah, Cabdirad baa ii sheegay, yidhi oday rag ii sheegay magacdooda, odayga aad ugu dhawaabay igu yidhi inuu oday khaldamay, uu waddanka meel ka tuuray, uu khaldamay ayuu yani aad uga odagu ugu sheegay marka.
Yani markii dambe wuu ka qoomameeyad ka wada hadalkii.
Aad buu qomameeyey khaladka siyaasadeed ee dhacay waxa weeye khaladka siyaasadeed odagu fahamsanaa khalad waxa weeye arrinta ah inay Soomaaliyana aqoonsato oo la hadlo halku isagu iyagu trigaasina waxay ka dhacday Sheekh Shariif markii ugu horeysay uu la kulmay arrin wuxuu kula kulmay Dubai.
Oo yacni
Anu waxaa la dhegeysiiyey, maasha Allah, odaygan Shariifka oo yidhi markii laga yimid 2012 kii shirka yidhi anuu dantaan ka doonay Silaanyo waqtiga xalin doonay waan ka dhamaystay. Marka waxaa lagu lahaa isaga lagu weydiinay war odaygii Silaanyo
Maxaa Shariifku muxuu dhamaysan karaa? Miskiin Ilaahay buu ahay. Ma Shariifka wax ka dhamaysan karaa?
Maya, wadahadalkan laga dhaadhicinayo odayga uu leeyahay kaalay xaggan kaalay oo inuu ku sheegaya ku macnaynayay khaladka la galay waa halkaa imaanti ka khalad. Marka meesha wadahadal ma oo jirin waxa jiray.
Eeg ha ahaato, eeg ha ahaato. Iminka Quraysh wuxuu inagu yidhi, Quraysh wuxuu inagu yidhi dadkii markaa joogay, eeg hadda dadkii markaa joogay, Silaanyo Allah ya raxmi wuxuu u arkayay dadu wax ka qaadan karaayo oo isagu uu siyaasad ahaan iyo mabda ahaan wax kaga qaadan karaayo, laakiin kumay simin oo dee waqtigu Ilaahay qadartiisa kumay simin, innagiina caqabad bay noqota.
Caadi.
Midda kale dee Silaanyo keligii muu goosanine, dee sawti baarlamaankeenna iyo la mariyey iyo
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaase dhibaatada
keligii
Keligii ma goosan.
baarlamaankeena laga ansixiyo.
Maya, waxa weeye
Eeg, Silaanyo ra'yaduu lahaa, ma qaldi ma horta isuga. Eeg, Silaanyo Ilaahay naxariis janna ka waraabsho.
Amiin, amiin.
Ra'yaduu lahaa, eeg, ra'yaduu lahaa, innaga laftigeennu yani in iyadu iyo wada hadlaaba
Habaryare, halkaa aan ku yar soo jeedinta.
horta hadalka aan dhigay Inaad isuga dee, bal horta isuga.
May, waa in yar baan u toosin lahaa.
Mahay toosine, isug. Eeg horta, isagu wuxuu arkayay in iyadu iyo Soomaalidu waxay tadaa wada hadlaaba heshiiye, war armaay bay ku aqoonsaneed oo aa heshiisaan. Eeg tan maanta laftigeeda tii bahalkii miyan ku khasaarey ugu dambeysay Muuse ay wada fadhiisteen, soo kamuu saxeexan waxyaaba badan oo qoraaqo kaga xidhan, soo kamuu saxeexan maalintii la wada fadhiistay Jabuuti. Dee isaga laftigiisu danuu lahaa, laakiin waqtigaan ugu simin dee Siilaayo dee 2 sano muu sii shaqaysaan anigu aragtay qabo.
Hadda Axmed Silaayo hadduu alla ku hello, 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 in badan baan dhegaysanay, in badan baan dhegaysanay ragga eedaynaya Axmed Silaanyo ee leh meel buu meel
Midda kale, dadkii
Axmed Silaanyo ciidan eedaynayso.
baan ka tuuray buu yidhi. Hold on, hold on. Ragga leh Axmed Silaanyo meel baan ka tuuray buu yidhi.
Axmed Silaanyo ciidama Ilaahay u naxariisto.
Yar yara kaadi, hold on inaar, hold on. Kale Axmed Silaanyo meel baan ka tuuray buu yidhi, or cid buu u sheegay. That is absolutely and utterly false information. Waxa weeyaan Axmed Silaanyo wuxuu ahaa very elite buu ahaa, nin experience oo hadduu Alla kuu rooyahay ee dadkii Soomaaliyeed ee wakhtigaa siyaasadda ku jiray cid la ah hadduu Alla kurey calibre ayna jirin buu ahaa. Laakiin ilmaadee runtaan kusoo dhowaano, Axmed Siilaanyo waa laga hoos tusay ee Bajaaj ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka hoos tusay iyaga wax la
Midda kale
Absolutely.
iyaga Soomaaliya xil la furtay, wadahadal la furtay.
Waa intaas.
Inanka hadalka u daaya, inanka hadalka u
Inaan ku soo dhowaano, inaynu ku soo dhowaano caanaha la wadaaga hadalka lama wadaage. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Caanaha la wadaaga hadalka lama wadaago.
Bal horta Cabdilaahi naga daaya.
Hold on, hold on a second. Waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Waxa weeyaan hadduu alla ku arrinta
Dee ilaxuun baaba la hadal haya daaye niman noo nool
Arrintaasi waa yar baan odhanaya, waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Saxayay u Daaya.
Iga raalli ahaada, in yar baan odhanaya, laba kelmadood, laba kelmadood, waan ka baxaya. Arrintaasi Axmed Saayo isagoo si wanaagsan wuxuu wadaa, hadduu Alla kuu rooyahay, ayaa Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka hoos tusay iyagaasi, hadduu Alla kuu rooyahay, sikrada ula furay Soomaaliya, hadduu Alla kuu rooyahay, wada hadlo iyagaa furay.
Soconaada.
Arrintu halkaasay ka leexatay. Ilma adeeryaal, iga raalli ahaada, waan ka baxay.
Afka ila cunsuriyada ma dhowree. Dee Silaanyo wuu xanuunsada, dabeedna markaasay shaqaysteen nimankani.
Absolutely.
Silaayo caafimaad qabana lama shaqaysteen.
Inankani Tabtaa uu sheegaya baan anigu u ogahay.
Haa.
Haa, labada nin ee dalka khiyaameeyey waa Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Absolutely.
Shakhsiyaadka
4 bilood bay wada, 2 bilood bay wada hadal kula jira Soomaaliya aan Macaali Axmed Siilaanyo ogeyn.
Fadlan aynu dusha ka
Markii dambe baarlamaanka la keenay.
Bal aynu dusha ka goosan, inankaas yidhi dusha ka goosta.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska ka kaalayba. Laakiin maanta oo la taagan yahay arrin baan rabaa inaan anigii ninka imika ka
War iminka yadan eeg, iminka yadan.
Iminka yadan, haa.
Sidaynu eeg iminka yada wixii hore wayna seegtay. Anigu eeg, waad qaadanaysaa Cali Galaalow.
Waxaas waa laga gudbay, haa.
Isug Cali Galaalow, inankaas Cabdallana waa nin muhiim ayuu idinka tegin, laakiin anigu kelmad baan idin odhanaya. Eeg, G21 buu Quraysh inooga sheekeeyey. Waa niman isu tegayo mutacalimiin oo wax bartay oo aqoon-yahanaa, wax kastaba ha soo qabteen. Soomaalida role model reer Somaliland ba uu ahaa, weliba reerka tihiin ba uu ahaa. Intaasoo kale is urursatay oo iyaba waxooda jiirsiiya meel walba oo halkay fadhigaanba ka guba oo isu xil saara dalkoo isu xilqaama, miyaa laydinka waayey? Kuwan iyagu meelba ma haystaane, yacni waxay xasarad iyo xaasidnimay ku heshiiyeen. Miyaa intaa laynaga waayey intaynu marba dowladdii dhalato qanqanka haysano, aynu marba mid kala raacayno? Waana ka baxay hadalka.
Absolutely, absolutely. Anu mid baan kolley idinkaga baxayaana. Idinkoo horta Cabdi waa ku salaamaya adigana inta kale.
Waan ku salaamaya Quraysh naadir, caawa dhan waan ku dhegaysanayay.
Aad baa mahadsan.
Wax Wax logic oo hadduu kure very valid aad ka hadlaysay oo sharci aad ka hadlaysay, waan ku dhegaysanayay caawa dhan hoosta fadhiyay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantay walaa.
Anu mid baan idinkaga tegayaa. Inantaas kelmadda u dambaysa idinku tiri, war waxa idinku tiri, war dowlad, war mucaarid adduunka doon wuu jiraa, halkan aan joogo wuu jiraa. Hadda maanta waxaa la saarayaa oo xadhig loo filayaa ninkii ku guuleystay ugu dhibcaha badnaa xisbigiisu ee Van Khildir la yidhaahdo ya ee cunsuriga ahaa ayaa la waa ninkii ugu dhibcaha badnaa doorasho ayaa haddana isagii dib loogu jeestay markuu dowladdii hagaagtay. Hadda waa ninka ugu dhibcaha badan leh, sidaa xisbiga Wadani ugu dhibcaha badnaa ayuu ugu dhibca badnaa. Haddana maanta waxaa la maxkamad baa weliba xadhig baa loo filayaa. Marka mucaaridnimo wuu jiraa, muxaafidna wuu jiraa, se cid ku mucaarida lama arag horumarka, cid ku mucaarida lama arag adduunka. Waryaynaan horumarka ku mucaaridin. Dowlad waxay ku noqotaa dowlad marka aad horumarka u ogolaato. Toosi oo mucaarid noqo oo toosi, laakiin wixii turxaana iyo qodxa madmuud iyo gucundho ha u dhigin, ha u dhigin. Laakiin ku mucaarid oo waxay aad samayso afka gacanta geli, mikrofoonka qaado. Dowladna weli inumabay dhalanoo dee hadeer weli madaxtooyadaba kamuu soo bixin, maanta maanta kasoo baxu neefsaday oo waddada soo maray. Marka waxaan idin oran lahaa, arrimayahow, wax ka weyn baa idinku soo socdee, waa nin u dhega taaga oo hanqal taaga oo inaad iska difaacdaan oo inaad xukuumaddiina raacdaan oo aad idinku horboodaan mucaaridow ku dadaala. Shakhsiyaadkana iska ilaaliya. Beersuka weliga iyo Allaha qofka lama eedeeyo, qof ha eedaynin, waayo qofkani wuu leeyahay khasaare iyo faa'iidaba, nusqaan buu leeyahay, turxaan buu leeyahay. Inta uu mas'uuliyadda hayo qof ummaddu mas'uuliyad qaado eed wuu leeyahay. Anigayga halkaa idinla fadhiyana dhoo waxba idiin hayn, kulley eed baan leeyahay. Inuu maanta igu dhahdo "War waa reer Hargeysa, arwaa reer hebel," inuu yidhaahdo, inuu hadduu wax kale ii waayo. Marka bini aadamka waxaan idinka codsanayaa, waar in maadeerayaalo waa la idinku soo foodsaaray, waxaynan garanayna
Waa dheereeye horta, ma garanaysaa? Ninkan waa dheereeye, dheereeye horta ma garanaysaa?
Arrintay garanaysaa iska yar dadkani waxay dhasheen.
War waa lagu yaqaanaa.